Saxafiyiinta ama wariyaha ka soo waramaya goobaha furimaha ah ee ka jiraan dagaalada ama mudaharaadyada rabshadaha wata waxa ay khatar ku galaan in ay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin in la qafaasho ama lagu sameeyo jirdil ama in dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaro goobaha colaadaha ah ee kasoo waramayaan ama ay kasoo tabinayaan wararka. Haddaba, si ay u yaraato dhacdooyinkaasi, waxaa Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya muddooyinkani ay watay tababaro lagu baranayay casharo la xiriira habka wariyuhu uu ugu tabin karo meelaha ay ka jiraan dagaalada ama rabshadaha, ayagoona casharada ay bixinayaan macalimiin in badan wax ka fahansan khataraha wariyaha ama saxafiga kasoo gaari kara meelaha furimaha ah ee kasoo waramayaan. Haddaba, qaar ka mid ah saxafiyiintii ka qayb qaadatay tababarka ayaa waxa ay sheegeen in wax badan ay ka faa'iideen casharadii la siiyay.
Wax badan ayaan ka faa'iidaystay maadaama seminaarka oo aan galay. Kadib warbixino aan sameeyey sida dhaqsiyaha badan ayaan kusoo sameeyey oo sidii hore ma aysan ii ahaynin.
Alxamdulilah, waxaa inoo suurta gashay in aan anaga dhammaan anigii bahdeydaba aan ka faa'iidaysano khibrad markii horeba aan haysanin oo naga maqnaa, balse u baahneyd xasuusin in aan maaragtay xasuusiyaan. Sidoo kale khibrad kale oo aan hore u garanaynin, sida inaan muuqaaladan jarjarno.
In uu aqoon ku kordhiyey wariyaal badan oo ah habtabinta ka hortagga fikirka argixisada iyo sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa in fikirka kooxdaas ay yihiin mid diin la-aana, islamarkaana ay yihiin kuwa u adeegaya dana shisheeye ama dana kale.
Waliba ku dhiyaayay ee dagaalo oo khawaarijta Shabaab ee lakala dagaalamow, aqoontan oo meeluguna ku qaadani waliba ay koran qaadan doontaa xirfadaan oo wariyeenama walibaan una ka dabaqa doonnay aqoontuna meeluna ku helnay warbixinada iyo barnaamijyada una suubiyaan. Waxyaabaha kale oo meelan laka qaaday waliba waa doorka oo saxaafadda.
Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa in wadanka ay ka saarto khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, halka saxafiyiinta Soomaaliyeedna ay doorkooda ay ka qaadanayaan soo gudbinta warbixinada iyo wararka iyo barnaamijyada la xiriira dagaalada ay dowladda kula jirto khawaariijta Al-Shabaab. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.